Aragti cudoon daawadayaal, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, waxaan idiin hayaa mar kale iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadalla hanjabaad ah kusoo weeraray Somaliland, isagoo sheegay inay dhammaatay isku sidkanaantii dadka reer waqooyigu, hase ahaatee nin walba uu tamartiisa iyo xiniyihiisa fuulo, haddii uu dir yahayna uu dirnimadiisa fuulo, haddii uu Daarood yahayna daaroodnimadiisa uu fuulo. Garaad Jaamac ayaa waxa uu meel fagaaraha kula hadlay kumanaan shacab ah, kuwaasi oo kusoo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa garaadku. Garaadka ayaa waxa uu si la yaabla u sheegay, islamarkaasina uga sheekeeyey taariikho kala duwan oo dadka deegaanadiisu ay soo mareen, taasi oo ah xilligii kala duwanaa ee mustacmaradihii Ingiriiska iyo weliba sidoo kale dowladihii kala duwanaa ee burburka dabadiisa. Garaadka ayaa sheegay inay meesha ka baxday isku sidkanaantii dadka reer waqooyiga, aanay mar dambe dib u dhici doonin in Hargeysa iyo Laascaanood wax wada yeeshaanse, laakiin uu rabo inay wax wada yeeshaan magaalada Laascaanood iyo Garowe iyo sidoo kale Badhan, isagoo ku dhisaya nidaam qabiil oo cusub oo la yidhahdo hartinimo. Garaadka ayaa mar kale waxa uu ku celiyey hadaladii iyo sida ahaa ee looga bartay ee beelaha sharafta leh ee reer Sheekh Isxaaq iyo weliba sidoo kale shacabka Somaliland uu ugu hanjabi jiray, isagoo sheegay in waqti xaadirkan loo baahanyay mar kasta in dadkaasi ogaadaan waxay yihiin. Garaadka ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina ku hanjabay in dadka deegaanadaasi ay ku filan yihiin difaacooda, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in la gaadhay xilligii ay tashan lahaayeen dadka deegaanadaasi oo ay samaysan lahaayeen maamul gaaraad. Haddaba daawade, guud ahaan dadka siyaasadda falanqeeya iyo weliba sidoo kale dhalinyarada kala duwan ee baraha bulshada ku jirta intooda badan ayaa waxay isweydiinayaan: ma noqon kartaa Khaatumo maamul buuxa? Sidoo kalena Maakhir ma noqon kartaa maamul buuxa? Taasi ayaa lagu sheegay inay la mid tahay riyo dhalanteed ah oo ay dadka deegaankaasi ku fakarayaan, iyada oo haatan la gaadhay xilligii ay Somaliland iyo weliba sidoo kale dadka guud ee Soomaalidu ay ka wada hadli lahaayeen mustaqbalkooda iyo sidoo kale in la helo maamul mid ah oo ay dadku ku midaysan yihiin. Dowladda uu hogaaminayo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadu runta u sheegtay dadyo kala duwan ee kasoo jeeda deegaanadaasi bishii aan soo dhaafnay, kuwaasi oo uu la kulmay hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud kana codsaday inay ansixiyaan maamulka Khaatumo, isagoo u ballan qaaday inaanay suurtagal ahayn in la ansixiyo maamulka Khaatumo ilaa uu helo gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah gobolada kala duwan ee Somaliland haatan ay ka taliso, gaar ahaan gobolka Togdheer. Daawade, waxaan ku sabsaxaya hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali oo mar kale u jawaabaya Buurmudo. Haddana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa satan.
Warsangeli iyo Dhulbahante way iska xigaan Hartiga intiisa kale. Waxa aad shalay samayseen, waxa aad shalay samayseen wuxuu ahaa dabaaldeggii guushii Ilaahay gacanteenna geliyey oo aan meel kale ka dhicin, xitaa Laascaanood kamayan dhicin. Waxay muujinaysaa dareenka aad la qabteen walaaladiin, waxay muujinaysaa sidii aad ugu dadaalayseen ficliyan iyo qalbiyanba. Waxaan garan karaynaa gabdho halkan ka yimid oo gaadiid soo raray oo aan deegaankaa hore u arag oo marba tuulo ku leexanayoo lahaa hana la tilmaamo. Waxaannu dareemi karaynaa ciidankii la soo diray akhlaaqdoodii iyo edabtoodii iyo siday dhab uga ahayd ku dagaalanka ay deegaankooda ku dagaalamayeen. Inta kale way ka xigeene soo gurmatay. Maxaa keenay arrinkaa? Arrinkaa waxaa keenay Warsangeli iyo Dhulbahante way iska xigaan Hartiga intiisa kale. Waxay isaga xigaanna ma aha wada dhalashada. Wada dhalashadu Harti waa ka dhaxaysaa. Waxay isaga xigaan waxa weeye ee isku khasbayey ee isku tolay waa dhibaato la soo deristay. Hartiga kale cid dhulkooda la sheeganayo aan innaga ahayni ma jirto. Hartiga kale cid deegaankooda duulaan lagu yahaan innaga ahayni ma jirto. Hartiga kale cid la leeyahay deegaankan ka guura haddaydaan noqonayn waxa aannu doonayno oo aan Dhulbahante iyo Warsangeli ahayni ma jirto. Marka inaynu ka dhiifoonaano inta kale, walaaladeen way inoo soo gurmadeen, cidda dhulkooda lagu haystay waa innaga. Inaynu ka dhiifoonaanno, inaynu isaga dhowaanno, inaynu taladeennu ka urursanaato, inaynu dayicii dayac baynu samaynay 30 sano ka hor.
Maxaa yeelay khatar aynu arkaynaynu sahlannay, foofoo soo hoyaynu nidhi. Khatartaa aynu samaynay ku eedayn mayna aabbayaashayn oo way sahladeen cadow halkan soo fadhiya iyo bahallo madmadow ma odhanayno, laakiinse way dhacday. Khatartii waxay keentay inaynu fara cidiyale ku baxsanno, in dowlada la inagu noqdo, in wixii adduunku bixinayay iyo qaybteennii inta la qaato in laynagu kala qaybiyo, in la isku keendilo, in reer reer iyo jilib jilib la inoogu kala guro. Waxaasina waa wixii aynu wax ku lahayn. Hantidii ummadda Soomaaliyeed bay ahayd dadka la siinayey in la inagu laayo, in deegaankeennii lagu damaaciyo. Intaaba waynu sahlannay. Kalsooni badan iyo raganimo badan oo midhaa aynu isku ogayn iyo geel carruuri qaaday ma foga yaynu islahayn. Waynu ka dhabaynay ru'aantiiyo geel carruuri qaaday ma foga oo waynu aragnaa, laakiinse khatartaa mar labaad carruurteenna ugama tegi karayna innagu. Mar labaad ma sahlan karayno inaynu nidhaahno wax waqooyi la yidhaahdaa jira. Mar labaad la inooguma soo dhuuman doono Ingiriis baa ina wada gumaysan jiray. Mar labaad laynoma odhan doono Soomaali baynu ka xignaa kuwii shalay guryaheenna madaafiicda la dhacayay. Never again. Mar dambe ma dhici doonto. Xidhiir dambe oo inaga dhaxayn doonaa ma jirto. Wax wada qabsi dambe oo inaga dhaxayn doonaa ma jirto. Meesha haddii Soomaali halka ay ka fadhiyaan halka ugu shisheeyaynu ka fadhiisan doonnaa, si ayan dib dambe khatartaasi inoogu soo marin. Cidda qalbiga ku haysa waxbaa la wada yeelan doonaa, waqooyinimaa la noqon doonaa, ee koonfur baa lala hadli doonaayo. Walle waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen. Waa habeenkii xalay ahaa oo dib u soo noqda. Waa qorraxdii bari ka soo baxaysay oo galbeed ka soo baxda. Nin walbowba qabiilkaaga iyo dhalashadaada iyo ciddaa tahay bartanka u fadhiiso. Waxaad Soomaali qayb maanta kaga leedahay baad berri la guryo imaan doontaa. Ninkii dir ihi dirnimadiisa ha ku qanco, ninkii daaroodina daaroodnimadiisa ha ku qanco. Qayb intaa ka duwan oo Soomaali dhex mari doontaa ma jirto. Inta ka horraysa in one man one vote la qaado oo nin walbaaba ciddidiisa iyo codkiisa uu wax ku bixin doono, qaybta Soomaaliyeed waxay ahaan doontaa 4.5. Nin walbaana meel buu kaga jiraaye meeshiisa ha kaga soo faylo. Tolweynahan guud ahaan aynu ka dhalannay xaqiiq.